Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, melbo joogtaan, kusoo dhawaada wararka Hiiraan Online oo xilligan oo kale aad kala socotaan barteena YouTube-ka iyo sidoo kale Facebooka Hiiraan Online. Wararkeenana waxaa ugu waaweyn dowladda Soomaaliya oo muddo 7 cisho gudahooda ku amartay inuu dalka uga baxo ku-xigeenka wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana wuxuu faray dhammaan dowlad goboleedyada in si deg deg ku bilaabaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Taliyaha militariga ee wadanka Kenya wuxuu si adag uga hadlay go-aankii dhowaan ee maxkamadda ICJ ee badda Soomaaliya. Hay-adda Qaramada Midoobay ee dhinaca beeraha iyo cuntada ee FAO-na waxay xarun cusub oo lagula soconayo ayaxa ka furtay gudaha Soomaaliya markii ugu horreysay. Sidoo kale golaha baarlamaanka Itoobiya ayaa meelmariyey bayaan xaalad deg deg ah oo socon doona muddo 6 bilood ah, xilli xaaladda wadanka Itoobiya ay sii qasmayso. Qodobadaasi oo kuwo kale u diyaar garooba, saaxiibayaal. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkeennii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, dowladda Soomaaliya ayaa ku amartay ku-xigeenka ergeyga Midowga Afrika arrimaha Soomaaliya, Simeon Mulongo, inuu dalka uga baxo muddo 7 cisho gudahooda. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in uu ku guda jiray howlaan waafaqsanayn waajibaadka AMISOM iyo istaraatiijiyadda amniga. Diblomaasigan ayaa Master Simon ayaa diblomaasi u dhashay dalka Uganda, isagoo ku-xigeen uu ahaa Ambasador Madeira, ergeyga Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Waa diblomasigii labaad ee Soomaaliya ay u jirto warqadan, iyadoo sanadkii 2019 dowladda Soomaaliya ee dalka ka eriday wakiilkii xilligaas ee Qaramada Midoobay. Ra-wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa faray dhammaan dowlad goboleedyada dalka inay si deg dega u bilaabaan doorashada aqalka hoose ee golaha shacabka. Ra-isul wasaaraha oo maanta tababar soo xiray xubno ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in guddiga doorashooyinka heer federaal uu maanta kala diray qalabkii ugu dambeeyey ee loogu talagalay in lagu qabto doorashooyinka aqalka hoose.
Runtii waxaan rabaa halkan inaan kala dardaarmo, kuna booriyo, kuna adkeeyo, kuna faro dhammaan dowlad goboleedyada, hadday ahaan lahayd magaalooyinka ay ka dhacayso doorashooyinka oo ah 10 magaalo, iyo madaxdoodaba iyo shacabkoodaba inay u istaagaan, dardargeliyaan doorashada golaha shacabka hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa arrin degdeg ah oo loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo inay culays ku saaraan in hawsha doorashada golaha shacabka la boobsiiyo, si dalka uu uga gudbo marxaladda aynu maanta ku jirno una galo marxalad cusub ee dowlad cusub iyo nidaam cusub, hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo guddiga doorashooyinka ee heer federaal oo maantay diray qalabkii iyo agabkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka, una kala diray 10-ka magaalo ee doorashooyinka ka dhacayso. Sidaa darteed wax kasta waa diyaar, wixii awooddeenna ah. Biyo sacbahagaa looga dhergaa, sacbadeenna waa inaan wax ku qabsannaa, cidna waa inaanan sugin. Doorashaduna waa ay dhammaanaysaa insha Allah, laakiin su-aasha waxaa waaye in ay shacabka Soomaaliyeed nagala qayb qaataan sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada inay u dhammaato. Anigaas ka ra-iisul wasaare ahaan Rooblana aan xafiiska sida ugu dhaqsiyaha badan aan u faariqiyo uguna wareejiyo qofka Ilaahay u calfo hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Waa iga go-an tahay arrintaas.
Taliyaha ciidamada militariga ee wadanka Kenya ayaa sheegay in guulo la taaban kara ay militariga Kenya ka gaareen howlgalkii loogu magacdaray Difaaca Kenya oo ay ku galeen Soomaaliya 10 sano ka hor. Taliyaha wuxuu sheegay in hoos ay u dhigeen halistii Kenya kaga imaanaysay Al-Shabaab. Waxaa howlgalka difaaca dalka Kenya aan qaadnay 14-ka Oktoobar 2011, 6 bilood kadibna ujeedadeennii waan gaarnay, ayuu yidhi taliyaha oo la hadlayay mid ka mid a telefishinada maxalliga ah ee Kenya. Wuxuu intaa ku daray in ujeedkii ay Soomaaliya u galeen ay ahayd in laga hortago khatarta Kenya uga imaan karta ururka Al-Shabaab. Ujeedadii xilligaas aan Soomaaliya u galna waxay ahayd annagoo ka jawaabayna dandansiga Al-Shabaab, ayuu yidhi taliyaha. Taliyaha militariga ee Kenya, Roberto Kiriku, waxa uu waraysiga gaarkaa siinayay telefishinka Citizen uu sidoo kale ku xusay in Kenya marka ay Soomaaliya guulaysay ay difaacaysay madax banaanideeda. Taliyaha militariga ee dalka Kenya ayaa farta ku fiiqay in goobihii ay ka saareen Al-Shabaab ay iminka amni yihiin, isagoo tusaale usoo qaatay magaalada Kismaayo. Haddii aad maanta booqato ciidamadeena Kismaayo, ma rumaysanaysid, sababtoo ah nolosha ka jirta Kismaayo, ganacsi badan ayaa socda, kama jirta khatarta Al-Shabaab, sababtuna waa AMISOM waan annagu qayb ka nahay, ayuu yidhi generaalkan. Dhinaca kalena, hay-adda cunnada iyo beeraha Qaramada Midoobay ee FAO iyo dowladda Soomaaliya oo iskaashanaya ayaa ka furay magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ee maamul goboleedka Puntland xarun lagula soconayo ayaxa guud ahaan Soomaaliya. Xaruntan dabagalka iyo xakameynta ayaxa qaranka oo Qardho uu ka daafuray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa noqon doonta saldhigga ugu weyn ee digniinaha iyo xakameynta ee dhulka lamadegaanka ah. Wasiirka beeraha Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid ayaa sheegay in dowladdu ay muhiimad gaara siisay xakameynta ayaxa iyo sidoo kale noocyada kale ee duulaanka, isagoo carabka ku adkeeyay in dowladdu ay waddo qorsho oo ay ku dejinayso shuruucdii loo baahnaa si loo xaqiijiyo in Soomaaliya ay si wanaagsan looga ilaaliyo cayayaankaasi.
Sida laga soo xigtay FAO, Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka guulaha waaweyn ka gaaray xakamaynta ayaxa oo wadamo badan fara kulul ku haya. Xarumaha kuwan oo kale ahi waxay gacan ka geysan doonaan dib u soo kabashada xaaladaha cimilada oo sababi kara, waana in la ilaaliyo howlgallada xakameynta iyadoo dowladdu ay qaadanayso doorkooda hogaamineed. Wakiilka FAO ee Soomaaliya ayaa laga soo xigtay in xaruntan ay noqon doonto xudunta dhammaan howlgallada ka hortaga ayaxa hadda iyo mustaqbalkaba. Dhibaatooyinkii ugu xumaa ee lamadegaanka ayaa muddo tobanaan sana ah Geeska Afrika ku dhuftay dabayaaqadii 2019, halkaas oo tobanaan kun oo hektar oo dhulbeereeda iyo daaq ah uu waxyeeleeyey ayaxu. Ugu dambeyntiina, kulan ay isugu yimaadeen golaha baarlamaanka Itoobiya ayaa lagu ansixiyey bayaanka xaaladda deg dega ah ee dalka lagu soo rogay, taasoo dhowaan ay ku dhawaaqeen golaha wasiirada Itoobiya. Ansixinta xaaladda deg dega ayaa lagu rogay dalka Itoobiya waxayna ka dhigan tahay in si buuxda uu u hirgelayo fulinta dhammaan waxyaabihii la xiriiray bayaanka xaaladda degdega, kaasoo socon doona muddo 6 bilooda. Xaaladan deg dega ayaa dalka Itoobiya lagu soo rogay kadib markii la sheegay in kooxda TPLF iyo jabhadda OLF ee Oromadu isgarabsanaya ay sii laba jibaareen dagaalkooda ka dhanka dowladda Itoobiya, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey ay kusii siqayeen caasimadda Itoobiya, Addis Ababa, taasoo dowladdu u aragto xaalad deg deg ah oo ah in la dedejiyo jahwareerkan iska sii biirsaday ee ka jira Itoobiya. Gudan akhyaarey, wararkeeni waa naga intaa. Ciddii wararkeenu seegaan waxay markale dib ugu heli karaan barteena internetka Hiiraan.com. Intaan kulmi doona warkankiisa xiga, amaana Allah.